Subax wanaagsan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhowaadaan idin leenahay, soo dhowaada, soo dhowaada insha Allahu tacaala. Fariin kooban baan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed hawadaan u soo marsiiyo. Siaad og tihiin, cudurkan COVID-19 ummadda Soomaaliyeed aqoon darro ayuu ku dhammeeyey. Soomaaliya aqoon uma laha COVID-19. Soomaaliya meel walba ay joogtaan, cudurkan waa virus, bacteria ma ahana, waa virus. Viruskana wuxuu ku faafaa oo la socdaa hawada. Fadlan waxaan idin leeyahay, ka taxadira noloshiinni. Dad badan oo aan jecleen, dad badan oo aad iyo aad bulshadan dhexdeeda qiimo ugu lahaa ayaa runtii naftoodii ku waayey. Aad iyo aad baan ugu xumahay bulshada Soomaaliyeed inay ka madax adeegto waxa loo sheegayo. Magaalada caasimadan tegay Soomaaliya, waxaan soo arkay dad aan awareness ba ahayn oo aan la soconin xaaladda jirto. Xaqiiqdii ummaddii maba taqaanaba, maba ogaba what is the coronavirus COVID-19, aqoon uma lahan. War cudurkan waa kan Sheekh Nuur Baaruud Gurxan dilay waay. Cudurkan waa kii Ugaas Maxamed Weli saaxiibkay qaaligaa dilay waaye. Cudurkan waa kii Maama Nakruumo dilay waaye. Cudurkan waa kii xalay u dambaysay ugaaskii beesha Xawaadlo dilay waaye. Cudurkan waa kii ugaaskii hore ee beesha Dabare siiday Xaaji Maxamed Nuur dilay waaye. Fadlan war caafimaadkiina ka taxadira oo kala fogaada oo gacmaha dhaqda oo viruskan mar walbo 72 saacadood wuxuu ku nagaadaa sankaagii iyo gacmahaagii. Haddii aadan dhaqin intuusan u gudbin qiimaha muhiimka jirkaagii, in muddaa wuxuu taransad ku yahay gacmahaagii, sankaagii, meelaha neefmareennada ah ayuu wuxuu ku yahay muxuu ahaa. Waraadhe, farinaan kuu soo diray, live aan ku jiraa, waxaad haysid qoraal ahaan igu soo dir, adaa qaban waaye mise waad hadlaysaa? Live aan ku jiraa. Marka insha Allahu tacaala, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, war dowladdiinnii weliba shacabka waxaa u daran haddii cudurkan uu haleelo dadka ku nool gobollada. Ma garat? Dadka gobollada ku nool cidna uma maqna, sida maamulkan Puntland, Somaliland, hadduu Ilaahay ku roon yahay Jubbaland. Waa saddexda meel oo maantayto aan ka murugaysannahay dowlad la'aantaawa oo aanan caqabkii caafimaadka loogu talagalay aan la gaarsiin karin. Kuwa maamulkaas hoggaamiyah waa isla weyne baas ku jirto iyo qab aan wakhtigiisa la joogin, dadnimo xumo, garqaadasho la'aan, dullinimo ayay ku sifoobeen. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war cudurkan waa cudur halis ah. Soomaalaay, war askariga warkiisa maqla. Waxaan rabaa inaan u digo kuwa mudaharaadka abaabulaya ee 26-da bisha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, February. Aafo ummaddan Ilaahay u soo diray baad tihiin. Gurmud Qaran waxay ku talinaysaa, waxaan idiin ballanqaadayaa shacab Soomaaliya inuusan agtiina soo istaagin. Shacab Soomaaliyeed intaan noolnahay, intii naftaan ugu jirto, shacab Soomaaliyeed inaadan qaldi doonin, inaadan qaldaynin. Hadduu Ilaahay kuu roonyahay, danley siyaasadeed inaysan qaldaynin insha Allahu tacaalaa. Habeenii maalin baan u taagannahay. Waxaan idin leenahay, ummadda Soomaaliyeed ha tahallukaynin. Carruurtiinnii waxay ku nool yihiin waddamo laga taxadiro coronaviruska. Waxaad haysataan idinka daawooyin baad heli kartaan, meeshaad doontaana dhakhtarka keensan kartaan. Hantidii shacabka aad dhacdeen ayaa ilaa haddeertaan haysataan. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed muxuu idin dhahay hadda ka hor? Ma xasuusatiin hadalkiisii? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed Mudane Xuseen Maxamed Rooble wuxuu yidhi, mataqaanin, nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin.
Macnaheedu waxaa weeye, yacni qof maanta markii ritiga lagula raro xaragga afkiisii meeshuu ku dhammaado, qof hadhow dambe kuu soo saari doonin meeshuu xarigga geliyey ama ku laabay uusan ogaan doonin oo adiga kula furi doonin, ku garab istaagi doonin, yuusan kuu rarin. Naftu waxay muhiim tahay intii jirkaaga ku jirto. Naftu waa ammaano. Marka dandarro yaan loo dhimanin Soomaalaay, malakulmoodka Ilaahay baa hayo. Waxaan idin leeyahay, hal shakhsi oo Soomaaliyeed bannaanka yuusan u soo bixin dan la'aan. Okay, intaas waa farriintii koobneed waay. Waxaan rabaa inaan farriin aan u diro Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliyeed, arrimaha doorashada beesha Dabare, ugaas inay samaysato, ugaas aanan idaacadaha laga arkin oo bulshada aysan dooranin oo laysla oggol yahay oo aan la caleema saarin oo aan laga daawanin TV-ga Somali National TV, aan laga daawanin oo TV-da dalka laga wada daawanin, daljoog iyo qurbajoog, Diinsoor dhexdeedii aan lagu caleema saarin, mii iyo magaalo aan laisugu imaanin. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mas-uuliyaddeedii idinkaa qaadi doona, agaasimayaasha xoqeynta ku jiro saaxiibkay Fanax number one uu ku yahay. Waa inaad sugtaan. Niman tuuga ah, argagixiso ah, cadow Soomaaliyeed ah ayaa waxay haddeertaan la wareegaysanayaan in ugaas ii sameeya, aniga xildhibaan iga dhigo. Taas waa diidnay. Taas dan Soomaaliyeed kuma jirto, dan Dabara kuma jirto. Qaali Sure, aad baan kuu salaamay, mas-uuliyad qaran. Qaali Sure, salaan kaliya laab. Mar dhow waa soo socdaa, la soo, insha Allah, insha Allah. Waxaan leeyahay salaan gobaad iga godon adii maama boosteeye isku meel aad ku wada nooshihiin, insha Allah. Shacabku waxaan leeyahay, ma arkin, wasaaraddu waxaan leeyahay, wasaaraday, teleefonkeyga waad haysiin. Oral ahaan waa idinla soo hadlay, by telephone waan u wada hadalnay. Waan idinku adkaynayaa, arrin Dabar maanta meeshii hore ma taagno, ha laga taxadiro. Aan u soo laabto dhinaca Somaliland. Labadan maamul ee Puntland iyo Somaliland waa aafo ummadeed waay. Waa maamullada gabdhaha lagu farxumeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay, clip baan idin tusaaya, share garee. Aad baan ugu xumahay, aad baan ugu xumahay, gabar walaasheennii ah oo aan waxba galabsanin ayaa quruxdeedii loo dilay.
Hooyaday agoonnimo igu soo korisay. Way xanuunsanaysaa, muddooyinkii ugu dambeeyeyna way bogtay. Hortaydaa inta dhagaha la qabtay iyo timaha feeljid lagu garaacay. Madaxeeda waxaa ka sarreeya waa barar. Kii aanu dhakhtarka galnay iyo ilaa imikadaa way matagaysaa. Waxaa ugu badan aan saldhigga uga soo baxayna waa inaan hooyaday horta anigu dhakhtar la helo oo aanan hadhowtadii naftayda ku eersanin adaa jeelka kusii dhexayay. Laakiin dhabankayga waxaa saa u galay waa gacan askari weeye. Waxaana loo bahdilay si aan caadi ahayn. Nabarrada wejigayga ka muuqda ee inta badan xalay dadka baraha bulshada wareejinayeen waxaa nooga dhib iyo xanuun badan nabarrada jidhkayga ku yaalla ee aan weli cidina odhan halkay la joogtaan iyo maxaad qabtaan toona. Qaranku wuxuu macna kuu samaynayaa marka dhexdiisa caafimaad iyo nabadgelyo ku haysa.
Hablaha waa lala qoslaa miyaan lagu
Aad iyo aad baan ugu xumahay gabadha walaasheennii ah ee Howdo Garees oo quruxdeedii loo dilay. Maamulka Somaliland quruxdeedii bay u dileen, quruxdeedii bay u quuri waayeen maamulka beesh walaalaha Habar Cawal. Ya beesh walaalaha Habar Cawal, gabadhaas aad u jeeddo waa gabarh abwaanad ah, waa gabarh funaanad ah, waa gabarh aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed dhexdeedii qiimo weyn ku leh bay ahayd. Quruxda wejigeeda Ilaahay siiyey bay u dileen. Waa laba maamuloo aafa ah waay. Kuwii Puntland waad xasuustaan baan u malaynayaa, dhowr sano ka hor gabar Soomaaliyeed bay xubinta taranka xabbad ugu dhufteen. Markhaati baad ka tihiin.
Qul ilxaqu walow kaana muran. Xaqa sheeg, dacaar ha ka qaraaraado.
Naftayda
Waxaan u taagannahay ummaddan Soomaaliyeed inaan
ku eersanin adaa.
Ummaddan Soomaaliyeed inaan xuquuqdeeda difaacno waa ku qasbannahay. Cid walboo Soomaaliyeed ee gurmud qaran iyo difaac qaran, annaka waxaan u taagannahay ummaddan Soomaaliyeed xuquuqdeeda inaan difaacno. Gabadhan walaasheenii ah, Hoodo Garees, waxaan leeyahay: abbaayoy, ka soo tag meesha, nolol kuuma taallo. Gaarina waa laguu gadi, gurina waa lagu siin. Magaalada gobta soo aad, Muqdisho, Xamar soo aad, iska soo bax. Dalkaagii Imaaraad baa gacanta ku dhigay. Wax dal la yidhaahdo ama dawlad la yidhaahdo meesha ka jirtaaba yaraatee ma jirto. Adna waa dembaawday, yaa waa dembaawday. Waxaad ku dembaawday waxaanan dawlad ahayn, maleeshiya beeleed ah ayaa ku dilay. Maleeshiya beeleed baa sidaan kuu gashay, Hodoy. Waxaan u malaynaya inaad faraandhis ila tahay. Waxaan u malaynayaa inaad arkaysid fariintaydii. Waxaan u malaynayaa in lagu soo gaarsiin doono. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabadhaas ha loo gurmudo oo wejigeeda la beddelay ee la baabi'iyey. Si kastoo gabadhaas ay ka soo baxsan karto, gabadhaas Soomaaliyeed afduub baa lagu haystaa, waa la dhibaateeyey, waa la jirdilay, wejigeedii baa la beddelay, hooyadeedii baa la dilay, horteedii lagu dilay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan ugu xumahay. Fil caalamkayga ma arkin maamullo ka anshax xun maamulkan Somaliland iyo maamulkan Puntland. Wax ka anshax xun oo bini'aadam ah weligay Allahay maanan arkin intaa noolaa. Caa'iishi yar, Caa'iisho 13 sano jir ah ayaa 60 jirkoodii kufsaday. 60 jir yaa waa 60 jir wayd Caa'iisho. Allah yaraxm, Allah u naxariisto. 60 jir oo hooyadeed dhali karo ayaa kufsaday, kadibna dilay, jarjaray. Hooyo Soomaaliyeed uur leh oo xaamilo ah, masaakiin ah, gurigeedii ayadii canugii alooshada laisku dilay. Puntlandda ka dhacday, Somalilandda ka dhacday. Hooyo Soomaaliyeed xubin xubin loo kala jarjaray, god lagu riday oo lagu aasay, Somaliland baa laga arkay. Wax badanaan ognahay baa jiro. Markaan sheegno bulshada argagax ku abuurmaayo, bulshadu argagax ku abuurmaayo. Maalin walba waan hadalnaayo, waxaad is leedihiin maamul naceeb baa ku jira Gurmud Qaran, hebel naceeb baa ku jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, maamul naceeb naguma jiree. Waxaan aragnaan sheegaynaa waxaa dhacayo. Waxyaabaha badbadan baa idin soo gaara idinka. Waxyaabo Gurmud Qaran waxay aragtaa habeen walba xaafadaha Hargeysa jirdilka ka dhaco, kufsiga ka dhaco, waxa shinnimada meesha ka taagan habeen iyo maalin baan aragnaa. Waxaa Puntland ka socdo habeen iyo maalin baan aragnaa. Ka Koonfur Galbeed ahaan waxbaa ka dhacay, wixii ka dhaco laakiin cadaaladda la marsiiyaa. Markii arrimo noocaas oo kale dhacaan, bulshadu ayadoo arkayso ayaa cadaaladda la marsiiyaa. Galmudug waxbaa ka dhaco, wixii ka dhaco cadaaladda la marsiiyaa, waa laga wada xanuunsadaa. Hal qof oo maanta Somaliland ka tirsan gabadhaas wejigeeda quruxda badanoo sidaas loo galay, Allaan kugu dhaarshay, quruxdeedii loo dilay. Maxaa loo dilay? Maxaa Diyaano u marsan weyday? Maxaa loo dilay? Maxaad noogu qosli weyday? Maxaa loo dilay? Maxaa mar walba kugu arki weynay? Maxaa loo dilay? Maxaad noola sheekaysan weyday? Maxaa loo dilay? Maxaa dhaantu qaaddaa? Maxaa loo dilay? Maxaa daraawal aad u tahay isu qaadqaaddaa, dadka isu tutustaa? Macnaha gabadhu waa gabar suuro badan waay, aad bay u suuro badan tahay. Ilaahay khayr ha siiyo. Yaa waa gabar suuro badan waay. Suuraha iyo quruxda ay dheer tahay daraaddeedii bay u dileen.
Way u quuri waayeen. Bal gabadh nin oo kale, aniga oo kale, for example, tusaale haddaan iska soo qaado, 19-kii bishii February, 2 saa habeennimo ayaa waxaan ka baxay magaalada waqooyiga Sweden ku taalo ani aan degganahay, caasimadda Helsinki ee hadduu Ilaahay ku roon yahay Finland meel u dhow baan tagay. Meeqaa saacadood aan ka gudbay ilaa intaas? Waxaan u socday 4 saacadood iyo bar iyo 4 saacadood iyo bar go and back, waa 780 kilomitir, wa 780 kilomitir baan isu, yani 780 kilo, 700 meeqa waay? Waa 1560 oo kilomitir waay for one night, one night waay. Gabadhu gabar noocaasay ahayd. Intay ka soo baxdo Hargeyso, Laascaanood ka adeegato, ayay haddan Hargeys u hooyin jirtay. Way xaasideen, waa cadow Soomaaliyeed waay. Gabdhihii wejigay ka dilaan. Waxaaba hadda ka sii daran, waxaaba ka sii daran. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ooyow may ka ogayti hindhoolanimo dad aamo waa ka darsatay. Waxaa ka sii daran Siciid Cabdulaahi Daniel maantayto inuu gabdhihii sharaftoodii inuu aflagaadeeyo, timaha ku dhigo, saas inuu isaga laalaadiyo gabdhihii timahoodii, saas gabdhihii reer waqooyi. Muuse Biixiga wax ma dhaamo, waa ka sii daray. Waa midka gabdhaha wejiga ka dilo waay, kan wejiga gabdhaha ka dilo. Gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Waan dareensannahay ka gurmud qaran ahaan waxa meesha ka dhacayo, ka nabadii nolol ahaana way dareensan tahay. Insha Allahu tacaala tallaaba laga qaadi doonaa gabadhaas walaasheeniya. Waxaan leeyahay abbaayo, dad badan gabdhihii quruxda badnaa way soo qaxeen oo waxay joogaan magaalada Muqdishoay joogaan. Waxaa meesha adiga kugu reebay magaalo qurux ma ah magaaladaas ayada, magaalo qurux laga ogol yahay ma ahan. Haddaadan dhar qaabdaran qaadanaynin, haddaadan 7 saac hadduu Ilaahay kuu roon yahay aadan muxuu ahaa makhaayad aadan shidaynin, haddaadan yani muxuu ahaa baabuur wadistiis aadan joojinaynin, mar walba sidaasay kuu dilayaan, sidaan ayay kuu dilayaan. Yaa meel xaggee u socotaa, yaa tahay, maxaa kugu dhacay aan lagu dhahaynin ayaa taallo. Dhalinyaro way qaxday, asxaabtii oo dhan, Aadan Kaahin, kulli saaxiibaday, maxay ahayd gabdhihii qiimaha badnaa ee waqooyiga ka soo jeeday, halkaas iyo waxaa la wada qabtay magaalada Muqdisho. Sharaf iyo karaamay ku leeyihiin. Waxaan kuu ballanqaadayaa oon kuu sheegayaa, gaarsii gabadhaas, gaarina waa lagu gadi insha Allahu tacaala oo magacaa ku qoran, gurina waa lagu siinayaa. Adiga hooyo bisaad ku soo baxsan lahaydeen ilaa dowladdiina ay ka tagto deegaanadaas laga xoreeyo, Imaaraatis lagaga xoreeyo. Iska soo baxa mar soo aada. Walaashay waan sabargeliyey, intaasaan ugu baxaya arrimaha marka siyaasadda hoose. Siciid Cabdulaahi Daniel xalay sirdoonka Imaaratis warqad bay soo qoreen. Waxaa la yidhi warqaddan qaad, balbartaadii baraha bulshada Puntland meesha yani muxuu ah dadkeedii, shacabkeedii niijabka iyo aafada ay ka daawadaan u geli baa layidhi, macnaha iyo dowladda Soomaaliya. Warqadda sirdoonka Emirates soo diray kolba qof walba waa akhristay, gurmud qaran bay dhex taallaa. Wax maanta inaan dib ugu laabto oo aan idiin sheego haba yaraatee ma ahan. Ugu dambayntii markaan idiin soo koobo, waxaa ku qoran Soomaaliya xal u diid, Soomaaliya aysan xal gaarin. Ma garat? Juhdi badan ku bixi baa la yidhi burburka ummadda Soomaaliyeed. Guri iyo wax walba anakana weydii, noloshaad anakaa ku kafaala qaadnay. Qiibtan baddan Puntland xaggeedii oo baddan weyn oo Puntland xaggeedii xigto oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Caluuli iyo dhulkan oo dhan nagu wareeji, deegaanka noo ansixi. Yaa annakii iyo Yahuud alaaqaad baan yeelanay, sheer baan ku gelaynaa badda Soomaaliyeed, deegaanada Puntland toos baan u qaadanaynaa.
Adigana maalinkii afartaada sano dhammaato, mar horeba waxaa lagu shaabadeeyey inaad tahay Zanzibaar. Adigana taariikh ahaantaadii waad isoog tahay nin Zanzibaar u dhashay inaad tahay, Soomaali aadan shaqo ku lahayn. Sidaas daraaddeed marka haddaanahay annaka reer Imaaraad, waxaan kuu ballan qaadaynaa inaad si bini'aadamnimo aad ugu noolaatid oo aan lagu takoorin waddankeennii ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay Isutag Imaaraadka Carabta. Adigna taariikhda ku xusi doonto Imaaraadka Carabta hadduu Ilaahay idmo, muusiyumkeedii iyo meel walba iskoolaad baan kugu magac daraynaa Dubay ku yaallo. Hade qof walba warqadda waa akhristay, soo ma? Yaa ninkii Dani ahaa xaaladdiis meeshay maraysaa. Waxaan rabaa shacabka inaan ugu bishaareeyo hal arrin oo muhiim ah, arrintaasoo ah ummadda Soomaaliyeed waxaa qaswadye loo aqoonsaday shakhsiyaad Soomaaliyeed oo aan idin tirin doono. Beesha caalamka, European Union, America iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waddamada arrimaha Soomaaliya ku howlan waxay qaswadayaal u aqoonsatay. Baan rabaa inaan idinla wadaago, sheergareeya, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Gurmud Qaran xalay maraan seexday ayaa warbixintani soo gaartay. Warbixin ahaan baan u akhrinayaa. UNSC codsi ka yimid USA iyo Midowga Yurub waxay dhisteen guddi loo xilsaaray in ay u aqoonsadaan qaswadayaasha Soomaaliya nabadda Soomaaliya diidan. Warbaahintaas warbixintiisii saddexaad oo ku taariikhsaneed Saciid Cabdulaahi Daniel 10-ka bishii Februari 2021-da ay muujinaysay inay tahay iyo Sebtembar 17-kii heshiisyadii dowladda federaalka iyo guddigii farsamada la rabay magaalada Baydhabo lagu qabtay. Guddigaas wuxuu kormeeray xaaladda ay okay UNSC wuxuu kormeeray, wuxuu u kuurgalay heshiiskaas iyo kii Baydhabo, labadaba waa loo kuurgalay, dabagal baa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday xogihii u dambeeyey oo ah in dalka Soomaaliyeed ay ka socon la'yihiin shakhsiyaad dana khaas ah leh, lana ogaaday in interes ayaga u gaar ah ay ilaashanayaan oo aynan u turaynin carruurta Soomaaliyeed, ardayda Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, waayeellada Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed midna aysan u turaynin. Okay, shakhsiyaadkaas oo loo aqoonsaday in la xayiro koow hantidoodii ee caalamka taalo. Namber 1 waxaa ka mid ah wadaadkii hore kitaab xoorka ahaa, ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, la waayey meel loo raaco, inuu suufi yahay, inuu wadaad yahay, inuu oday dhaqan yahay, wuxuu yahay lagu wereeray. Sheekh Cabdirasaaq Jiir baa shalay si fiican ugu faallooday. Qof walba Gurmud Qaran Miidiya barteenna YouTube-kaad ka heli kartaa barnaamijkii u dambeeyey halkaasaan soo gelinay. Xafidahullah Cibaaduraxmaan Sheekh Cabdirasaaq Jiir oo ku nool waddanka Kenya oo ay isla ahaan jireen Itixaadnimo, Raaskamboni iyo balaayo iyo, sorry, Raaskamboni ma soo noqon, itixaadiintii hore isla ahaayeen ayaa noo caddeeyey dadkan wixii lagu qalday oo yacni bannaanka soo dhigay eebo fara badan. Xafidahullah, meel walba waad ka aragteen baan u malaynaya. Waxaa ka mid ah shakhsiyaadkaas qaswadaha ka ah waddanka Soomaaliya loo aqoonsaday oo hadduu Ilaahay maalma saacadaha soo socdan lagu dhawaaqi doono. Dhegaystiya, saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doona. Gurmud Qaran wehel ha kuu noqdo, waa lagu dhawaaqi doonaa, la socdo. Beri dhaweed waa idiin sheegay, shirkii Baydhabo waxba kama soo baxayo, Dhuusamareeb waxba kama soo baxayo, wax walba waxba kama soo baxayo. Maxay ahayd? Waan idiin sheegay baan umalaynayaa. 19-ka February waxba ma dhacayo, 26-da February waxba ma dhacayo. Waxaanoo dhan intee ka heshaan? Shabakadda Gurmud Qaran. Gurmud Qaran marka aniga warbaahintii meeshii sentarkii baan fadhiyaayo, guddoomiyihii guud baan ahay, ya guddoomiyihii guud baan ahay aniga oo Gurmud Qaran, guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran baan ahay oo aniga warbixintii Gurmud Qaran dunida daafeed ay soo aruuriyaan baan akhriyaa, sababtoo ah Gurmud Qaran meelo riski bay ka soo shaqeeyaan oo aan warbixintoodii bannaanka aysan soo dhigi karin oo aan laga fahmi karin. Ya marka sidaas daraaddeedii qaswadayaasha waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Labo, nambar 2 waxaa soo galay madaxweyneyaashii ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex waxaa soo galay Jeerta Ooman Siciid Cabdulaahi Daniel. Jeerta Ooman Siciid Cabdulaahi Daniel ayaa soo galay oo ah asagana kaalinta wuxuu ku jiraa afaraad, kaalinta saddexaad buu ku jiraa. Kaalinta afraad waxaa soo galay Axmed Maxamed Islaan baa soo galay, Axmed Madoobe loo yaqaano, ku abtirsado ahna beesha walaalaha Kenya, sheergarey beesha Kenyaati, ilmo Uhuru, reer Uhuru ah. Ya nambar 5 waa Axmed Uhuru waay, maya, Jubbaland waay. Nambar 3 madaxweyne Dani. Nambar 4 waxaa waaye waa Axmed Islaam. Nambar 5 musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo masaajid ku yaal London 14,000 oo doolar Hindi iyo Soomaali Bangaladesh aruurisay, cagta soo mariyey sanadkii 2009-kii ilaa iyo 2010-kii ayuu lacagtaas soo dhacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Okay. Waa tahay nambarkeen maraynay? Nambar 5 Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nambar 6 Xildhibaan Mahad Salaad, nambar 7 Xasan Cali Khayre, nambar 8 ninkan istallaaba la saaray, laguma soo darin, naga daaya. Waa istikiin xalaal miya? Maya, hantiba ma haysta, waa masaakiin Ilaahay waay. Findhicil xalaal miya? Shasheegiisa daran baa layidhi, naga daaya. Kan waxaa waaye waa Mustaf Dhuxlo waaye, khalaas way, kaas waa tira ma ahan. Laakiin raggan kale hanti qaran bay boobeen kuwaan. Insha Allahu tacaala waxay xaq u yeesheen inaan sheegno. Reer Koonfur Galbeed waxaan rabaa malcuunkan inaad iska ilaalisaan, malcuunkan lagu adeegto oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay u dhashay beesha walaalaha Eelaay, Elyaas la yidhaahdo. Shalay waxa ay soo wacay nin asaga ilmaadeer ay yihiin, joogo magaalada la yidhaahdo Maalta, ka deensaday lacagta tigidku ku goostay Soomaaliya ku soo aaday. Yah, Soomaaliya lacagta tigidku ku goostay malcuunkan qaswadaha ah, lacagta tigidka Giriiga ugu goostay ku soo aaday Soomaaliya, wiil Soomaaliyeed ee joogo magaalada Maalta oo reer Koonfur Galbeed ah, codkiisa idiin maqashiin doono, ayuu ka deensaday. 1800 oo yuuro ayuu ka qaatay, ilaa hadda ma siinin. Insha Allahu taala wiilkaas magaciisa saddexan waa soo bandhigi doonaa. Ugu dambayntii waxaan leeyahay Soomaaliyey, insha Allahu tacaala raggaas waxaa loo aqoonsaday qaswadayaal, qaswadayaal baa loo aqoonsaday.
Haddaan hadal gaar ah aan ku dhufto niman aan isku haybnahay, niman aan isku haybnahay oo Puntland ay calanka u hodo, waxa aad Soomaali ku wadaan ka ilaal, ka daaya, Ilaahayna ooga baqa. Waxaad ka talinaysaan cid uu maxay ahayda dan u yahay kuma ma jirto. Wallaahi alcadiim inayan cididan ugu jirin in Xamar ay gubato, in Koonfuri ay gubato, in dagaal uu bilowdo, in qoryaha lala soo baxo, in 91 lagu laabto. Allaha casiiska i abuurtay baan ku dhaartay, dadka ugu dhib badanaya waa Puntland iyo Jubbaland, ama doona ama diida. Maxaa yeelay inta Ilaahay uu abuuray oo Soomaaliya oo muslina Oo rukuucoo sujuuda marka lasoo hadal qaado qaabsami u socodkii socday ee siyaasadeed, waxaa hor taagan labadaa qolaa, hor taagan labadaa reer baa hor taagan, labadaa laanlaan baa hor taagan. Kuwii kale diyaar bay u yihiin. Lafta Gareena diyaara, Qoor Qoora diyaara, ebelkii kalaa diyaara, Muqdishaa diyaara iyo caynkaas. Waa la heshiiyey, waa la tanaasulay. Waxaan oggolaada oggolaanay, waxaan ka taga waa ka tagnay, waxaan hala yeelo yeelnay, hala isu maya. Inyow, inyow, inyow joogtaa Ilaahayga casiiska ee abuurtay.
Inyow joogtaa, inyow. Saciid Cabdulaahi Daniel imaw, inyow, inyow, inyow. Axmed Madoobow imaw, danta ummadda Soomaaliyeed, inyow, inyow. Ilaahu khayr ku sii. Cibaaduraxmaan, aad baan kuu salaamayaa. Sheekh Cabdirasaaqow, barnaamijkaaga caalamka ku gaaray, fariintaada shacabka Soomaaliyeed waa gaartay, insha Allahu tacaalaa. Dee shaqaan ku jiraa maanta, barnaamij xasaasi baa jiro oo dib aan idinkugu dhigay. Marka insha Allah barteena YouTube-ka ee Gurmud Qaran Media isha ku haya, Gurmud Qaran 2020na. Waxaan salaamayaa ninkan u saaran Axmed Madoobe, waan salaamayaa oo qoriga wato, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay sawirkaas anaad iga qaaday baan umalaynayaa, mudane. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sawirkaas Axmed Madoobe oo calanka Kenya hugan waan arkaa. Kheer Allah ku siiyo calankaas, haddaan hel waa idin tusaaya. Sidoo kale, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shil foolxun baa ka dhacay magaalada Garoowe xalay. Waad aragtaan, dhallinyaro Soomaaliyeed baa gaarigaas ku dhammaaday. Tiradooda weli liima soo sheegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Dee waxaan dowlad ahayn bay daba taagan yihiin. Ayagaa isdayacay. Dhallinyarada Soomaaliyeed waddo la'aan bay u burbureen, way rafaadeen, way halaagsameen. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayre iyo samaad barwaaqaade, soo dhawo.
Dadkan meeshaan ku dhammaaday, insha Allahu tacaalaa warbixintoodii waan idiin soo siin doonnaa. Hal qof kuma harin gaarigaas aad u jeeddaan. Waa Garowga duleedkeedii waaye. Dhallinyaradan aad u jeeddaan Soomaaliyeed waxaa waaye meel aan warbixinta laga gudbin karin. Waxaan u dirnay Gurmud Qaran baan u dirnay, insha Allah waa lagu maqan yahay. Meel magaalada bannaankeedii baa arrintan ka dhacday xalay wakhti dambe. Shacabku waa la kadeeday, baabuurkaas dadkiisii waa dhammaadeen, idinma haystaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xalay saqda dhexe ayaa Gurmud Qaran qayladhaan soo diray. Marka insha Allahu tacaala saaka kaamaradii baan qaadanay, waa lagu maqan yahay insha Allahu tacaala gabadhaas walaasheed.
Anigoo aabba melihi, hooyaday agoonnima iigu soo korisay. Way xanuunsanaysaa, muddooyinkii ugu dambeeyeyna way bogtay. Hortaydaa inta dhagaha la qabtay iyo timaha feeljid lagu garaacay, madaxeeda waxaa ka sarreeya waa barar.
Ummadda Soomaaliya dandaray u dhammaatay, insha Allahu tacaalaa waa laga gudbi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, shacabka Soomaaliyeed ayagaa isbaabiyo. Gabadhan timihii baa la qabtay, Muuse Biixi baa timaha ku dhegay, markaasuu saas saas u gelgelay, saas timaheedii buu qabsaday, yaa timaheedii ayuu saas ugu dhegay, saas quruxdeedii buu u diidan yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baan uga xumahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Waa arrintan aad bay ii taabatay, ka Gurmud Qaran ahaan wayna taabatay. Kaamaradii baan u dirnay gabadhaas, insha Allah inaan waraysi ka soo qaadno warbixinteedii.
Waxaan aad iyo aad ugu rajo weennahay Ilaahay idamkiisa inaan gabadhaas warbixin inaan ka keenno, waa ku qasbannahay insha Allahu tacaala. Waxaan u ballan qaadaynaa gabadhaas Muqdisho haddii Ilaahay nabad ku keeno, ummadda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay gaari u gaddo, inay guri siiso insha Allahu tacaala. Waxay u diidan yihiin quruxdeedii, quruxdeedii bay diidan yihiin. Kuwii kaloo iyo Siciid Cabdulaahi Daniel hoggaanku u ahaana aciishi yar oo kale ay dilaan. Markaasaa gabadhii kale walaasheen aheed oo u dhalatay beesha walaalaha Sheeqaal, xubintii tarankii bay xabad ugu dhufteen, xubintii taranka ayay ka toogteen. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow inta dhimatay u naxariis. Aad iyo aad baan ugu xumahay runtii. Waan jeclaan lahaa inaan idiin.